Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in uu waraysi siiyo telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Xasan Cali Khayre ayaa codsi u diray madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka baarlamaanka labada aqal, isagoo sheegay inay tahay arrin dastuuri ah inuu isaga wareejiyey xilka ra'iisul wasaaraha, waxaana arrintaasi gaashaanka ku dhuftay madaxweyne Farmaajo, sida ila wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen shabakadda Sirta Media. Xasan Cali Khayre ayaa laga soo xigtay inuu hayo sir muhiim u ah qarannimada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in halista ka soo socota hoggaanka Farmaajo loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, waxaa lagu wadaa in ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu ahmiyad saari doono in bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago qodobo ay ka mid yihiin: 1, dhiibistii Qalbi Dhagax, yaa bixiya amarka lagu dhiibay, yaa ka dambeeyey in lasoo qabto? 2, heshiiskii afarta dekedood loogu saxeexay Itoobiya ayaa halka uu ku dambeeyey? 3, yaa bixiya amarada in la xayiro safaradii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed? 4, lacagaha aan ku jirin miisaaniyadda oo ay sida tooska u maamulaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. 5, ciidamada lagu soo tababarayo dalka Eritrea iyo ujeedka laga leeyahay. 6, doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug. 7, qorshaha arrimaha shidaalka iyo kaalinta ay ku leeyihiin Muudey iyo Fahad Yaasiin. Waxaa lagu wadaa in asbuuca dambe uu Xasan Cali Khayre la hadla saxaafadda xorta ah ee magaalada Muqdisho, walow uu madaxweyne Farmaajo wacad ku maray in haddii Xasan Cali Khayre uu la hadla saxaafadda uu ka qaadi doono tallaabo sharci ah. Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa inuu iftiimin doono mugdi badan oo ku jira falan aan Soomaaliya hore ugu dhicin, kuwaasoo dhacay intii uu ahaa madaxa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hore ayaa waxaa loo yidhi labadii xaqdaro ku heshiisa xaqa ayay ku kala tagaan. Xasan Cali Khayre intii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka, intaasi qodob iyo ka badan oo dalka ka dhacay raalli ayuu ka ahaa, kamana uusan hadlin. Balse hadda markii si foolxun xilka looga tuuray, maxaa ku soo beegay inuu ka hadla arrimahaasi uu qaybta ka ahaa markii ay dalka ka dhacayeen? Falaari gilgilisho kaagama harta mudane Xasan Cali Khayre. Fal walbo wuxuushnimo ah oo dalka ka dhacay intii aad ra'iisul wasaaraha ahayd, adiguna qayb baad ku leedahay, waana lagugula xisaabtamayaa. Marna kuu suurtagali mayso in aad ceebka saliim ka noqoto amaba aad iska bariyeesho. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shaaciyey in kursi ka mid ah baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed loo gaar yeelay, dibna looga dooran doono xildhibaanka hadda ku fadhiya. Xildhibaanka loo xaqiijiyey inuu ka mid yahay baarlamaanka 11aad ee federaalka ayaa ah xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ku dhaawacmay qarax culus oo loogu xiray gaarigiisa, kaasoo 15-kii Sebtembar 2018-kii ka dhacay kontaroolka tiyaatarka qaranka ee laga ilaaliyay madaxtooyada, waxaana xildhibaanka uu ka soo kabtay dhaawacaasi isagoo ku waayay halgacan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay kulan iscafina oo xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle uu ku casuumay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku adkaystay inaan loo dhawaan karin kursiga xildhibaan Borow mar haddii uu u dhaawacmay islamarkaana uu yahay nin da'a. Xildhibaanada kale ayuu u ballan qaaday inay mushaarkooda qaadan doonaan inta laga dhaarinayo baarlamaanka cusub, kuwii soo laaban waayena ay soo dhaweyn doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay shir uga furmay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu sii ambaqaadaya heshiiskii dhawaan ay madaxda ka gaareen hanaanka ee u dhacaysa doorashada dalka, waxaana diiradda lagu saarayaa dhismaha guddi doorasho oo kala matalaya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka oo aan ku jirin qodobadii hore loogu heshiiyey. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la filayaa in shirkan ay ku gaaraan heshiis lagu jaangoynaya wakhtiga doorashada iyo waajibaadka guddiyada la magacaabayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar uga soo baxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo markii dambe dib ugu biiray shirka xalay ka furmay Villa Soomaaliya. Shirarkan ayaa lagu dhammaystirayaa heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka ee loo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka, islamarkaana ay ansixiyeen. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa horey ugu sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn furitaanka shirka lala sugayay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo asagana xalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan weyn oo beesha Habargidir ay ku taageeraysay musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta doorashada soo socota ee 2020 2021-ka ayaa waxaa taageere iyo garab istaag u muujiyey beelaha Habargidir ee uu ka soo jeedo. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay bilow u tahay ololihiisa, waxaana lagu tilmaamay taageerada beesha uu ka haysto in ay muujinaysa in Cabdiraxmaan uu wada dadaal xooggan oo codadku kasbanayo. Kulankii lagu taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ah hoggaanka sare ee dhaqanka iyo midnimada beelaha Habargidir, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Habargidir ayaa ku sugnaa kulanka, waxayna Cabdiraxmaan u ballan qaadeen garab istaag buuxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in taageerada ay u dhiganto amaba ay ka weyn tahay midda codadka ay bixiyaan xildhibaanada wax dooranaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in doorashadii hore sidaan oo kale ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur tolkiisa u soo dhaweeyeen.
Xafladna uga qabteen, balse markii goobtii doorashada la tegay ayuu helay codad aad u liita. Xaflad ay beeshiisa u qabato waxba usoo kordhin mayso. Mar weliba beesha musharaxiinteeda si isku mid ah ayay usoo dhawaynaysaa. Waxaa hubaala haddii berita Cabdikariin Xuseen Guuleed uu sidaan oo kale beesha isugu yeero in sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay usoo dhawaynayaan una ballanqaadayaan garab istaag buuxa. Muhiimaddu waa inaad haysato lacag aad ku iibsan karta xildhibaanada wax dooranaya iyo in aad kasbato shacabka Soomaaliyeed sidii Farmaajo uu 2017-kii u kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed, weliba asagoon weligii wax la taaban kar u qabanin ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad qabiilkaagu un ku meeraysato, shacabka Soomaaliyeed ku arki maayaan hogaamiye qaran ee waxaad u muuqanaysaa hogaamiye qabiil. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo laamaha amniga gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha uu la wadaagay qorshaha xafiiskiisa ugu degan dardargelinta sugidda ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Ra'iisul wasaare Roble ayaa usoo bandhigay taliyayaasha ciidamada uu la kulmay mudnaanta uu siinaya xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Roble ayaa laamaha amniga xusuusiyey waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, isagoona faray inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinaya xasilinta caasimadda Muqdisho. Waxaan idinku adkaynayaa in aad sii labalaabtaan howshii wanaagsaneed ee aad hore usoo wadeen, lana timaadaan dadaal dheeri ah oo aad si buuxda ugu fulinaysaan qorshaha amni ee xilliga doorashada, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan xubno ka socday guddiga amniga, kuwaas oo ballan qaaday in ay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Gabagabadii, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Sheekh Xaamud ayaa akhriyay warbixinta ku saabsan waxyaabihii looga hadlay kulankaasi. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu faragelin ku hayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca qaranka. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in tallaabooyinkii hore ee taliska ciidanka xoogga dalka ka dhex dhacay ay u adeegayeen dana siyaasadeed oo shakhsi ah. Sida laga soo xigtay saraakiisha, tallaabooyinkii la qaaday dhowaan ayaa isugu jiray xilka qaadis, dalacsiin, shaqa ka joojin iyo weliba bedelaad. Waxaa walaac xog leh aan ka muujinaynaa isku milinka taliska nabad sugidda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka warhaynaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu si toosa uga amar qaatay Fahad Yaasiin amarada xilka qaadista, dalacsiinta, shaqa ka joojinta iyo bedelaadda ee maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex socotay waxay ahaayeen kuwo adeegaya dana siyaasadeed, eex qabiil iyo ku tagrifaal awoodeed, ayay u sheegeen bahda warbaahinta. Waxay intaa raaciyeen hadalkooda, saraakiisha xirfadda ciidanka leh ayaa lagu bedelayaa kuwo daacad u ah madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la tijaabinayaa daacadnimada saraakiisha sarsare ee ciidanka. Waxaa laga soo reebayaa intii heeb qabiil iyo weliba le daacadnimo la isku halin karo. Saraakiisha oo ka gaabsaday in magacyadooda loo adeegsado bahda warbaahinta ayaa sheegay sababta ugu weyn ee loo burburinayo xirfadda ciidanka loona baabi'inayo mirihii dib u habeynta waa in loo adeegsado sadbursi siyaasadeed iyo ku tagrifaal awoodeed. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay danta qaranka ka hormariyaan danaha shakhsiga, damiirkooda hago, ilaashadaan diiwaanka xirfadooda shaqo ee mustaqbalka, daacadna qaranka u ahaadaan, kuna xisaabtamaan inay tirsan yihiin maalmaha ka harsan muddaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faragelinta ayaa kusoo hagaagaysa xilli ay shabakadda Sirta Media xog ku heshay in Fahad Yaasiin uu isku magacaabi rabo wasiirka gaashaandhigga, iyadoo uu ka faa'iidaysanayo in waddanku uu ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana aysan kala caddeen qaabka lagu galayo codeynta soo aadan, inkastoo heshiiska doorashada ay maalmo ka hor ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.